Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug saacadihii ugu dambeeyay waxaa ka soo qarxay dagaal culus oo u dhexeeya laba beel oo walaalo ah oo magaaladaasi wada degta. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal beeleed xalay ka dhacay gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kaas oo u dhexeeya maleeshiyaad ku wada sugan magaaladaasi. Dagaalka ayaa lagu soo wariyey in si gaar ah uga dhacay xaafadda Garsoor, wuxuuna daba socday colaad in dhowaanahan ka taagneyd galbeedka gobolka Mudug. Wararka ayaa intaa ku sii daraya in dagaalka uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo sidoo kale barakac ay sameeyeen dadka deegaanka. Israsaaseynta oo muddo socotay kadib ayaa waxaa ku baxay ciidamada ammaanka ee maamulada Galmudug iyo Puntland oo kala dhex galay maleeshiyaadka labada beelood, waxayna ku guuleystay inay joojiyaan dagaalka inay damiyaan xiisadda. Sidoo kale waxaa haatan waxgaradka deegaanka ayaa baaqa degdeg ka soo saaray colaadaasi, iyagoo dalbaday in dagaalka la joojiyo oo wax waliba lagu dhammeeyo wadahadal. Odayaasha dhaqanka ayaa sidoo kale waxay ku taliyeen in shuruud la'aan lagu aqbalo go'aanada nabadeed ee la gaaro si meesha looga saaro xiisadda taagan. Xaaladda magaalada Gaalkacyo ayaa weli kacsan, waxaana laga dareemayaa saameynta dagaal ee xalay ka dhacay gudaha magaaladaasi oo xarun u ah gobolka Mudug.